بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenni isxasuusinta. Alxamdu lilaah, waxaa magaalada Mombaasa nagu soo booqday Sheikh Doctor Axmed Nuur Macalin Cabdiqaadir oo ka yimid magaalada Seattle, Washington ee dalka Maraykanka. Falyatafadal mashkuuran sheekh magaalada Mombasa.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan Allah subxaana wa tacaala baan marka hore u mahad celinayaa, uma culimada iyo Alfurqaan Media, walaalaha masaajidka ka shaqeeya Bambaasa ee dhammaantiin aad baan idinku mahad celiyay. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum.
Sheekh, waxaan ku jirnaa bil barakaysan oo bisha Muxaram ah, waxaana ku jirta maalin barakaysan oo ah maalinta Cashuraa oo la jideeyey in la soomo oo soonkeeda uu fadli badan yahay. Marka asbaabta keentay in maalintaas la soomo iyo fadliga kusoo arooray inaa noo faahfaahisaan rabnaa sheekh. Jazaaka Allahu khayr.
Walaal Cusmaan iyo walaal Ibraahim, dhammaan walaalaha Alfurqaan Media waa u mahad celinayaa. Ikhwaani, bishaan horta waa bil barakaysan, sidii maaragtay laynoo xusayba ama aad wada ogsoon tihiin. Rasuulkaana sala Allahu calayhi waaalih wasalam, Ibnu Cabaas sida uu sheegayo, wuxuu yidhi ma jirin bil uu ku dadaali jiray soonka markii laga soo tago bisha Ramadaan, bishan Muxaram sida uu ugu dadaali jiray bil uu ugu dadaali jiray ma jiro. Walidaalika buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: afdalu siyaami bacda Ramadaana shahru llahi almuxaram. Soon la soomo waxaa u fadli badan markii laga tago bisha Ramadaan bishan Muxaram, waa sanadka cusub ee Islaamka ee bisha uu ka bilowda weeyaan. Wa afdalu salaati bacda almaktuubatina salaatu lleyl. Salaada la tukadana markii laga soo tago salaadaha shanta, salaada leylka ee habeenkii ayaa ugu fadli badan. Haddaba su-aasha ee walaal uu weydiiyey oo ah maxay tahay sababta keentay ee fadligaa ku yeelatay ama looba soomo, rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu soo gaadhay nimankii Carbeed oo ahaa gaar ahaan Qurayshta oo soomaysa. Arrintuna waxay ahayd Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wacalaa nabiyina Muxamed sala Allahu alay wasalam ayaa waxaa dhacday inuu soomi jiray. Sababta uu soomayna waxay ahayd markii Ilaahay uu ka badbaadiyey subxaana wa tacaala Fircawn iyo junuudiisii dhibaatadoodii ayuu Muusa wuu soomay. Nimankii Qureysheedna sidaasaa usoo gudubtay, iyaguna way soomi jireen. Rasuulku wuu la soomi jiray sala Allahu calayh waaalih wasalam. Kadib magaalada Madiina marka uu tegey waa wuxuu u tegey nimankii Yahuudda ahaa oo iyaguna soomaya. Marka maadaama ahlu kitaab ahaayeen waxna yaqiineen, ayuu rasuulku su'aal weydiiyey sala Allahu calayh waaalih wasalam. Wuxuu ku yidhi: maxay tahay sababta aad u soomaysaan? Waxay ku yidhaahdeen: waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala Muusa uu badbaadiyey iyo qoomkiisii uu Fircoon ka badbaadiyey. Marka waxaa Muusa ayaa soomay shukran lilaahi, isagoo Ilaahay u mahadnaqaya, annaguna waan soomaynaa oo waan kaga dayanaynaa. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calay wasalam: naxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum. Annaga ayaa idinkaga habboon Muuse, inaa haddiiba uu Muuse uu soomay annagaa idinkaga habboon. Sababtaasna waxay tahay rasuulka kaga habboon sala Allahu calayh waali wasalam. Nabi Muuse nabi buu ahaa, Nabiyullaahi Muxamedan nabi weeye. Nabi Muuse carabtuu ka soo jeeday, Nabiyullaahi Moxamed carab buu ka soo jeedaa. Marka maqaayiistoo dhan marka la fiiriyaba isagaa kaga habboon inuu sameeyo wuxuu Nabi Muuse uu sameeyey, inuu isaguna uu raaco. Sidaasuu marka rasuulku sal ly slam wuu soomay, dadkiina wuu amray in la soomo. Weliba wuxuu yidhi ninkii maanta intuu magaalooyinkii reer Ansaar oo dhan loo diray dad yaa waxaa la yidhi qofkii soomanowna soomanow, qofkii maanta afurayowna inta dambe ee gelinka dambe iska soomanow. Marka waajib bayba xilligaa ay ahayd. Kadib markii bisha Ramadaan la waajibiyey ayaa isaga laga tegay waajibnimadiisoo rasuulku wuxuu yidhi qofkii rabaana ha soomo, qofkii rabaana ha iska daayo. Marka sunanimadii ayay ku joogtaa maalintan. Marka sida gaarka ah loo xusay oo ah maalinta sagaalaad, tobnaad baan u jeedaa, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: sawmka yowmu Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira asana alatii qablahu. Maalintaas soonkeeda Ilaahay baan kaga rajaynayaa inuu inoogu dhaafo dembigii hal sano oo inaga tegay. Subxaana Allah.
Hal sane dembigii kaa dhacay oo hal maalin lagu dhaafayo ayuu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Sidaasaan Ilaahay baan ka rajayn. Marka one year ama hal sano oo dembigii kaa dhacay baa lagu dhaafaa maalintaa 10aad ee soonka lala yimaado. Gabagabadii rasuulku sal alla alay slam markuu 9 sano uu soomay ayaa markii u dambeysay sanadkii 10aad ee uu geeridiisuna soo dhoweyd yaa wuxuu yidhi: "Lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasica." Haddii aan sanadka soo socdo aan gaaro, waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaad. Taasaa culimmadu waxoogaa khilaafa geliyeen oo rasuulku ma Caashuuraa buu ka tegayaa, ma Taasucaa baa lagu bedelayaa? Laakiin ahlucilmigu waxay uga jawaabeen maya eh, sida ugu fiican waxa weye in la yidhaahdo yajmac, wuu kulminayaayo, Taasuca oo sagaalkaana wuu soomayaa, Caashuuraa oo 10-ka ana wuu soomayaa, sala Allahu calay wasalam. Walidaalika ayuu sheekha Imaamu Nawawi iyo kayrkii waxay leeyihiin waxaa ugu fiican in la soomo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad iyo maalinta 11aad. Dhowr arrimood dartoodba waa loo soomayaayo. Waa marka koowaad horta khilaafan lilyahuud, nimanka yahuuddii hal maalin bay soomaan, innagu waa inaan garab marno oo wax aan ku darno meesha, marka maalin labaad la soo ziyaadiyo. Waa marka labaadee rasuulka asunna alqowliya walficliya, maadaamuu soomi jiray oo ficil ahaan u sameeyey, afkana ka yidhi waagii dambe sagaalaadna waan soomi doonaa, labadiiba in la jamciyo, labadii sunno, tii qowlka ahayd iyo tii actionka ahayd, labadiiba lala yimaado. Waa marka saddexaade in haddii bisha waad artay markay bilato waa laisku khilkhilaafaa, bishii ma maantay bilatay, ma shalay bay bilatay, sidii ayna maalinna kaaga tegin, maalinta ka horreysana soon, maalinta 10aadna soon, maalinta 11aadna soon. Gabagabada ee qisadaas, ikhwaani, waa wax aad u cajab badan. Waxay yidhahdeen culimmada, Sheekh Ibnu Cabaas iyo Imaamu Axmed naftiisu sida uu qabay waxay ahayd xataa hadduu qofku musaafir yahay maalinta Cashuuraa waa la soomaa. Sababtuna waxaa weeye, wuxuu yidhi Imaamu Zuhri, wuxuu yidhi maanta Ilaahay markii Ramadaanka ruuxu uu musaafirka yahay bisha soon, waxaa la yidhi faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuu qofku bedel ahaan usoo qadayn karaa, laakiin Cashuuraa maalin la qadeeya male. Sidaas darteed xataa hadduu musaafir yahay waa inuu ka faa'iidaysto. Waxaan ugu yeedhayaa naftayda iyo tiinna iyo dhammaan qof kastaoo kelimayadu gaadho inaan ka faa'iidaysano Cashuuraa. Goormay ku aadan tahay? Waxay ku aadan tahay yowmu thulaathaa oo inagu soo aadan oo maalinta Talaadada ah ayay ku aadan tahay, insha Allahu tacaala. Marka qof walbo meel aad joogtaba maalintaas soonkeedu yuusan kaa fakanin, gaar ahaan qofkii ku dari kara sunnadii rasuulku sheego Taasuca sagaalkana ku dara, waa maandhayda oo ah maalinta Isniintahe berri baa insha Allahu tacaala. Maalinta kasii dambaysa qofkii ku dari kara saddexdaa maalmood si ay kugu noqoto sunno labaad oo ah rasuulku sal ly slam bil walba wuxuu ammaanay in 3 maalin laga soomo. Marka jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.